Waxaan jeclaan lahaa shay Ilaahay marka horeba free inooga dhigay subxaana wa tacaala, laakiin sina waan isku qaaliyanay, waxa weeye adeegga caafimaadka. Ilaahay caafimaadka qofna kama iibin, qofna ma oran ku shubo intaas sannaad caafimaadka ku noolaato. Haddana innagiiba isku qaliilnay oo maanta adeegyada caafimaad ee waddanka halku maraya waad ogtahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan adeegga caafimaadka bilaash ku helo, waana sababta u badan ee dalka looga tago. Walaa wasiir, walaa madaxweyne, walaa agaasime, walaa ganacsade, nin kastoo hayaa sababta u badan waddanka uga tago ama uu reerkiisa qurbaha u geeyaa waxa weeye waa caafimaadka hor isugu muhiimsan.
Waxa aan odhan lahaa anigu, aasaaska nolosha dhan horta waa biyaha. Biyaha haddii la waayana dee nololba ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa, hadday tahay maati, hadday tahay dad waayeela, waxay u baahan yihiin waa biyo, weliba ay si bilaasha u helaan.
Amniga horta muhiimaddu waa nabadgelyada. Qofku hadduu nabadgelyo helo, ka bukaanada jiifi karaya, ka caafimaad qabana socon karaya, wax ka weyn ma jiraan ayaa muhiim ah. Laakiin number one, meel aan nabadgelyo horta biyo la cabi maayo, lala seexan maayo, lala caafimaad maayo.
Si aanay dhallinyartuna cidhiidhi u dareemin, aanay u dareemin inay waddanka ka tagaan ay ka tahriibaan. Marka waxaan rajaynayaa in shaqo abuur waddanka loo sameeyo.
Toddobaad kale iyo weliba su'aal kale. Su'aasha toddobaadku waxay ka odhanaysaa: ma jira adeegaad jeclaan lahayd inaad waddanka si free ama si bilaash aad kaga heli lahayd? Su'aashan oo aan weydiinay qaar ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Deeqa Cabdiraxmaan.
Deeqay, haddii aan ku weydiiyo, waa kii adeega aad jeclaan lahayd inaad waddanka gudihiisa si free ama si bilaash aad ku hesho? Tolmana la wadaagi karta adeega?
Walaal, adeegan jeclaan lahaa inaan ku helo si free bilaasha waa adeega waxbarasho. Ayaan oon lahaa dhallinyarada bilaasha looga dhigo, sababo jira awgeed oo ah in dhaqaale aanu jirin. Ardaydu dadka wax ku wada bartaan, iminka gidaarada waxaa wada fadhiya waa dhalinyaro nolosha ka dhacay, waxbarasho waayey. Maxay toolaay dee taasaan oon lahaa loogu soo kordhiyo dadkaas dhallinyarada, ha loogu soo kordhiyo dadka waxbarashada. Taas baan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo dalkeenna, insha Allah. Dhallinyarada waxbaratay dee waxaan noon lahaa dee dhallinyaradina idinkaa wax bartay, dee waxbaro, macallimiin noqdo oo dee dalka wax ku soo kordhiya. Dee kuwii wax bartay laftarkoodu, iyaga laftarkooda waxba dee camal ma hayaan, wax shaqaa ma hayaan, waxba ma hayaan, way iska joogaan. Marka waxaan oran lahaa kuwa laftarkooda iyaga camal ha loo sameeyo oo si ay dadka dee aan waxba aqoonta lahayn bilaa aqoonta wax u baraan. Dalkeena inta badan waxaa dib u dhigaa waa bilaa waxbarashada iyo bilaa aqoonta. Haddaynu aqoon yeelan lahayn, dalkeenu dib uma dhaceen. Dalkeenu hadduu aqoon yeelan lahaa, dalalka kale uu ka hormari lahaa. Dal kasta aqoontiisu hore ugu maray. Dadkeennan dee aqoon la'aan ba haysa, waxba ma garanayaan. Marka waxaan lahaa aqoonta lagu soo kordhiyo dalkeena. Aqoon daraa keentay haa. Waxaa jira dadyo u badan, dhalinyaro badan, waxaa jira dadyo badan oo caafimaad ahaan aan maxay toolay oo loonanayo jaamacaday dhigteen, jaamacaday barteen, laakiin haddana aan dee quality sarreeya lahayn oo dawooyin qaldan baa dadka lagu mudayaa. Waxaan leeyahay dee dadkan practical fiican ha loo sameeyo, waxbarashooyin heer sare ah, heer caalamiya.
Magacaa ku bilaabaya, waa kii adeega aad jeclaan lahayd inaad waddanka gudihiisa si free aad ku hesho ama si bilaash?
Waxaan jeclaan lahaa waddanka inaan si free ku helo, si bilaasha shaqo. Bilaa camal baa dee inta badan waddanka dhallinyarta ku jirta in joogta haysa inta badan ee guryaha jooga, ma fahantay? Marka waxaan jeclaan lahaa, waddankaygii hooyo weeye, inaan si free shaqo ku helo. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradu kolley guryay ku joogaan, shaqo saasa ma hayaan intooda badan, midhmidh mooyaane oo dee weji weji way shaqadii noqotay, ma fahantay? Marka waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada in shaqo free ah lagu mar walba dee, inkastoo sida lagu helaa dee adag tahay, haa, shaqo abuur dhallinyarta loo sameeyo si aanay waddankooda uga tegin amba aanay isku dayin. Markay dee qofku markuu cidhiidhi dareemo amba camal la'aan dareemo, uu isla hadlo, ayuu waddankiisa dare ayuu dee ka tahriibayaa, uu is odhanayaa malaha tan adoo tahriibaa kuu dhaanta, ma fahantay? Oo dhallinyarta qaar dee waxaa jira yacni aan xaafadoodii hadday doonaan ku tiirsanayn, magaalada jooga, ma fahantay? Qof kastoo bini'aadmiyana wuxuu jecel yahay inuu shaqaysto, dee xooggiisa wax kala soo baxo, ma fahantay? Qof wuxuu ku siiyo kolley baahi, haa, baahiyihiisa qof wuxuu ku siiyo ku dhargi maysid, ma fahantay? Markaa saasaan jeclaan lahaa.
Soo dhaweynaya adigoo magacaa ku bilaabaya, waa kii waxa aad jeclaan lahayd ama adeega aad jeclaan lahayd inaad waddanka gudihiisa si bilaash aad ku hesho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abwaan Maxamuud Faarax Alsaali. Hal su'aal baan leeyahay miyaa?
Hal su'aal baad leedahay, mawduucuna waa kooban yahay.
Waa caafimaadka. Muhiimaddu waa caafimaadka, in dadku caafimaad ay helaan. Horta Ilahay baa caafimaadka haya, laakiin meelaan caafimaad joogin lama joogi karayo. Qofka hadduu caafimaad qabo, biyo uu doonan karaya maaha, ama riiga ha aroor ama kaarina ku dhaansan ama aad geed deeb laha tagee, naftu haddii caafimaad qabto way arooreysa. Naf caafimaadka weyday aroori mayso. Muhiimaddu waa caafimaadka. Waxaan anugu odhan lahaa caafimaadkaa muhiim ah, waa caafimaadka iyo nabadgelyada iyo biyaha, saddexdaa shay bada muhiim ah. Amniga horta muhiimaddu waa nabadgelyada. Qofku hadduu nabadgelyo helo, ka bukaana uu jiifi karaya, ka caafimaad qabana uu socon karaya, wax ka weyn ma jiraan. Qodobka labaad waa caafimaadka. Qofku hadduu caafimaad qabo, biyaha wuu arooraya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu dee qofku biyaha iyo waxyaabaha kale dee adiga xasaasiga helo ayaa muhiim ah. Laakiin number one, meel aan nabadgelyo horta biyo la cabi maayo, lala seexan maayo, lala caafimaad maayo. Hadda ma garat? Ilaahasaan koobi laha insha Allah. Nabadgelyo waan haysanaa, Allah inoo siyaadiyo.
Waa kee adeega aad jeclaan lahayd in aad bilaash ku hesho waddanka gudihiisa?
Adeega aanu jeclaan lahayno inaan ku helo waxa weeye inaanu cuntooyinka iyo waxaas maxay ahaydey nalaga dheeli tiro. Kabacdi waxa weeye in cuntooyinka waddanka soo gelaya naloo eego. Dadkii aad bay u xanuunsanayaan, in maxay ahaydey dadka la eego. Dadkii aad bay u xanuunsanayaan, dhakhaatiirta xoog baa loo yaalaa. Dadku maalinkan maalinahay in madaxweynuhu uu eego dadka, maxaa la yidhaahdaaye, dadku aad bay u baahan yihiin. Waddankeena dhibaato fara badan baa ka jirta. Wallaahi markaad basaska raacdo, qof aad yaabay sidaad siduu eegaya haybadda uu leeyahay, haddana markuu baska u raacdo konay baska iga bixi. Marka waxaan soo jeedin lahaa adeega raashinada in baadhid lagu soo sameeyo, in bulshada hoos loo eego, in dadkeena maxaa yeelay aad iyo aad bay u baahan yihiin. Marka waxaanu doonaynaa in nalaga eego raashimada waddanka soo gelaya oo maxay dheydkooda la eego. Dhibaatada ugu weyna dadka haysataa waxa weeye waxay cunayaan cuntooyin aan isu dheelitirnayn oo aan fiicnayn oo maalinkan maalin ahey aan dheydkooda naloo eegin. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, mawduucaasaan ka codsanaynaa. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaan madaxweyne dadkii ku soo doortay waxaanu nahay dadkii shacabka ahaa, waxaanu kuu soo dooranay inaad baahiyaha iyaga dhammaystirto. Marka madaxweyne saasaan ku leenahay, anigoo ka mid a maxaa la yidhaha muwaadiniinta ku nool magaalada Hargeysa. Marka saasaan maxaa yeelay rajeynaya. Asalaamu calaykum. Idina aad baan idin
Waddanka raashimada dhacay soo geliyay ganacsatadoo kale maxaad fariin u diri lahayd?
Ilaahay ka baqa baan odhan lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Naftaada waxaad la jecesha walaalkaaba lala jeclaadaa. Qof walba waxaad soo iibsanaysaa aakhire waa lagu weydiinayaa. Qofka dhibka aad u geysatayna maalinka maalin maalinaan maantayn baa lagu xisaabinayaa. Dadkiina hoos u eega, aakhiradiinana ka fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegaan jeclaan lahaa inaan bilaash ku helo waa caafimaadka, waayo haddii caafimaadku dalka uu bilaash noqdo, dee wax badan baa hagaagi lahaa. Marka waxaan odhan lahayn caafimaadka, waliba cusbitalka weyn ee dawligaa, bilaashka nooloo ka dhigo haddaanu nahay bulshada rayidkaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaan anugu jeclaan lahaa, adeegaasaan jeclaan lahaa in bilaash nooloo ka dhigo. Aad baa mahad.
Waxaan jeclaan lahaa horta lambarkow caafimaadka. Caafimaadku waa shayga ugu qaalisan. Dadkeena xanuun bay hadda la daala dhacaynayaan. Dee caafimaadkiina markaa bilaash looga dhigo, waay dad baan lacag ba haysanin, dad masaakiina baa jiraan lacag ba haysanin, sooba qaban. Waxaan ku guryaha haddana xanuun la jiifa oo meel walba cusbitaaleed lacag ku xidhayaan oo kaadhkii keliya ta loodhay idinka goosta mayn ma gelaysaan dhakhtarkii. Marka waxa wanaagsan horta lambar kow caafimaadka, way waxaynu ku noolnahay waa caafimaadka, waxaynu ku soconaa waa caafimaadka. Lambar laba waa waxbarashada, way waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan weeyaan, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Yacni waxbarashada waxay noo furaya moogta albaabada waxay noogu furmayaan waxbarasho. Laakiin hadaynu jaahil nahay dee meel ma gaadhayno. Dadka qaar baan waxba haysan, agoonahoo dee yacni aan waxba iska bixin karaynin. Marka caafimaadka iyo waxbarashada labadaasaa ugu muhiimsan. Kowdhe dee waxaan leeyahay dowladduna waxaan jeclaan inay danyarahoo dhanba hoos u eegtoba. Haa.
Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, waa kee adeega aad jeclaan lahayd waddanka inaad kaga hesho si bilaasha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Galaydh TV. Run ahaantii haddii su-aasha aan ka jawaabo, waxaan jeclaan lahaa shay Ilaahay marka horeba free inooga dhigay subxaana wa tacaala, laakiin sina waan isku qaaliyanay, waxa weeye adeegga caafimaadka. Ilaahay caafimaadka qofna kama iibin, qofna ma oran ku shubo intaas sannaad caafimaadka ku noolaato. Haddana innagiiba isku qaliilnay oo maanta adeegyada caafimaad ee waddanka halku maraya waad ogtahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan adeegga caafimaadka bilaash ku helo, waana sababta u badan ee dalka looga tago. Walaa wasiir, walaa madaxweyne, walaa agaasime, walaa ganacsade, nin kastoo hayaa Sababta u badan waddanka uga tago ama uu reerkiisa qurbaha u geeyaa waxa weeye waa caafimaadka hor isugu muhiimsan. Marka adeegga caafimaadka jeclaan lahayn bilaash loonaga dhigo, adeegga laftarkiisa.
Adeega cabashooyin badan baa ka jira, cabashooyinkan adiga sidee kula muuqdaa? Si xukuumadaan maxaad fariin?
Wallaahi xukuumadda waxaan farriin u diraya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, in caafimaadka hoos loo eego. Dadka cabanaya ee caafimaad darro ka cabanaya, maalmihii dambeeyey social media ka cabanayna, in arrintooda hoos loo eego, waayo waxyaabahaan la siyaasadayn karin ayuu ka mid yahay caafimaadku. Waayo buugga xanuunku waa buug dabada ka furan, qof kasta oo lagu daba dari kara, Ilaahay ciddu doono ayuu ku soo darayaa. Marka maadaamuu yahay buug dabada ka furan oo inay inaguna awoodin inaynu iska xidhno, in dadka baahan ee weliba caafimaadka u baahan in aad iyo aad hoos looga eegaan xukuumadda iyo cid kastoo qusaysaba faraya.
Waxa aan odhan lahaa anigu, aasaaska nolosha dhan horta waa biyaha. Biyaha haddii la waayana dee nololba ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa, hadday tahay maati, hadday tahay dad waayeela, waxay u baahan yihiin waa biyo, weliba ay si bilaasha u helaan. Ina la soo wadageliyo maxaa la magaalada iyo meel walba ilaa tuulo xitaa la gaadhsiiyo biyaha, aad bay u fiicnaan lahayd. Waayo sida jiilaalkii oo kale xoolihii baa dhimanaya, dadkii baa dhimanaya, dee waa biyo la'aan. Marka biyuhu waa aasaaska nolosha, ha la ogaado.
Soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, waa kee adeegaad jeclaan lahayd waddanka gudihiisa inaad si free ku hesho ama si bilaash?
Wacalaykum asalaam walaal, magacaygu waa Safi Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaan jeclaan lahaa adeega internetka in free noo laga dhigo, waayo lacag tayada waxa qababa internetka wadamada la aqoonsan yahay internetkooda waa free. Markaa kaasaan jeclaan lahaa in free noo laga dhigo. Madaxweyne, adeega free ha noo laga dhigo internetka.
Qarash ahaan intee baa kaaga baxa isticmaalkiisa?
Lacag aan xad lahayn, welibana anigoo aan shaqaysan ayay igaga baxda $3.
Aad iyo aad.